Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo ah Facebookeena. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socdana haddii aynu eegno, shir xasaasi ah ayaa dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiye Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Laftagareen, waxaana looga hadlay dalabyo cusub oo uu soo bandhigay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la xiriira in xilka qaadis lagu sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo burburinta maamulkiisa uu ku eedeeyey. Wasiir madaxaana furan ayaa ka mid ah xubnaha uu doonayo Laftagareen in meesha laga saaro si uu ula heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, is-aaminaad siyaasadeedna ay u dhex marto. Sidoo kale Laftagareen ayaa qodobo xasaasi ah duldhigay Villa Soomaaliya si ay is-aaminaada labada dhinac u xoogeysato. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, adiguna soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 4-ta Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir xasaasi ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana la warinayaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo bandhigay shuruudo uu xilligan ku aamini karo Villa Soomaaliya. Laftagareen wuxuu soo bandhigay, daawadayaal, shuruudo la yaab leh oo uu doonayo in maslaxadda xilligan Villa Soomaaliya ay la doonayso qayb looga dhigo. Shuruudahaasi waxaa ugu waaweyn arrinta la xiriirta ee dhinaca matalaada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubnaha ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwooda ugu awooda sareeya, Ilaah baa awood lehe, oo uu doonayo in laga takhaluso. Waxaa ka mid ah xubno ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ee ka mid ah xubno kale oo iyaguna golaha wasiirada ku jira. Waxaa ka mid ah agaasimayaal. Waxaa sidoo kale ka mid ah rag kale oo iyaguna aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Ragga Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dalbaday in si deg deg ah meesha looga saaro si Koonfur Galbeed ay xasilooni u hesho waxaa ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo loo yaqaano Wasiir Madaxana Furan. Wasiir Madaxana Furan ayaa dabcan uu ku eedeeyey Cabdicasiis Laftagareen in uu ka shaqaynayo khilaafaad kasii dhasha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana mar walba uu iskudirka shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed ka shaqaynayo, sida uu ku eedeeyey. Sidaa daraaddeed inta uu xafiiska joogo Wasiir Cabdiqaadir inuusan aamini karin Villa Soomaaliya ayuu sheegay, oo qori dab leh uu la dhex wareegayo bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xubno aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya oo la taliyaashiisa ka mid ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda, aadna waraysyo u bixiya oo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen qaa'in ku tilmaama inuu ka horwareego, dadka reer Koonfur Galbeedna ugu baaqaya ayuu dalbaday iyaguna in laga horleexiyo maamulkiisa. Laakiin tani way adkaan doontaa, sababtoo ah dhammaanba xubnaha uu farta ku fiiqay Madaxweyne Laftagareen waa xubnaha uu ku dhaarto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isku siyaasadda ay yihiin, isku aragtidana ay yihiin. Marka shirkanna xaalad adag ayuu galay. Madaxweyne Laftagareenna wuxuu sheegay haddii la doonayo in lays ixtiraamo waxaa qasab ah in sharuudaha lagu wada heshiiyo marka hore laga soo wada baxo. Tan haddii ay fuli weyso, waxaa dib u qarxi kara dagaalka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen go-aan ayuu gaaray, go-aankaasi oo la xiriira in dowladda dhexe ee Soomaaliya waqti uusan ku limin haddii aysan diyaar u noqon qodobada uu soo bandhigay ee heshiiska uu ku imaan karo. Laakiin Villa Soomaaliya oo Aadan Madoobena meesha uu fadhiyo isagoo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, culays ayay ku noqdeen arrintan, sababtoo ah wasiirka gaashaandhigga dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday madaxweynaha inuu meesha ka saaro oo ninkan aqoon uusan u lahayn arrimo gaashaandhig, sirtii ciidamada uu soo bandhigayo TikTok, islamarkaana horey uusan xil nuucan oo kale usoo qaban, laakiin saaxiibtinimo in xilkan loogu dhiibay ay dalbanayeen in wasiir madaxana furan meesha la dhaafiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad loogama soo maro dhinaca wasiir madaxana furan oo uu aaminsan yahay. Keligii ma aha, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale dadku ay dalbadaan in meesha laga saaro oo uu yahay nin ciidanka burburiyey, isaguna qaab qabiil inkastoo uu ku yimid haddana wuxuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, sida muuqata Arrinta ma fududa. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana seefta ayuu galka kala baxay. Dhammaan qodobadii meesha ay soo saareen Laftagareen iyo kooxdiisii la socotayna waxa ay ku noqotay lama filaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dagaalkii dhowaan ka dhex qarxay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen olole xoogan ayay dowladda Soomaaliya u samaysay. Sida muuqata, taageerayaashiisa ayaana aada u xoogeystay. Cabdicasiis Laftagareen dagaalkaasi qorshihiisu wuxuu ahaa in doorasho deg dega ay ka dhacdo Baraawe, laakiin wuu ka hortegay oo arrintaasi wuu fashiliyey. Welina Madaxweyne Laftagareen wuu soo jeedaa oo wuxuu aaminsan yahay xubnahan hadda uu farta ku fiiqa haddii laga takhaluso in dowladda Soomaaliya awood ay kusoo weerarto maamulkiisa ama ay ku colaadiso gebi ahaanba aysan jirin. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa doorasho diyaariyey. Doorashadaasna inay dhacayso ayaa muuqata oo shirkan hadda socda uusan baajin karin, laakiin uu ka warsugayo inta Axmed Madoobe oo kaga horeeyay nidaamka doorashada diyaarintiisa uu qabsanayo doorashadiisa, kadibna qofka labaad ee howshan qaban doona uu noqon doono Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka way kasoo tageen halkaasi, wadatashi ayayna dib ugu laabteen. Shirarkana way dhici doonaan, iyagoo noqon doona shirar doceedyo dhinacyadan ay ku kala warqaadanayaan, laguna xoojinayo heshiiskii hordhaca ahaa ee ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Heshiiskan oo uu garwadeyn ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliya Shub, ayaa waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd in xanafta wararka xanafta leh hoos loo dhigo, baraha bulshada wararka lagu baahinayo la joojiyo, islamarkaana si mas-uuliyadeed arrintan hoos loogu xaliyo. Cabdicasiis Laftagareen inta uu Muqdisho ka imaanayana wadahadalada la sugo, laakiin markii uu yimaaday Laftagareen meeshii laga sugayay mooye meel kale ayuu af ka aadiyey. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda in uu sii laba jibaarayo culayska uu saarayo Villa Soomaaliya, iyadoo dad badan ay Laftagareen ku taageereen qaabka uu wax u wado. Dad kale oo Laftagareen kasoo horjeeda oo khaa'inul wadan u arka Itoobiyana inuu la saftay ay tahay khiyaano qaran, iyaguna way jiraan oo waxay leeyihiin Laftagareen maanta ayuu ugu dhow yahay ee magaalada Muqdisho ha lagu xiro, maxkamadna ha la geeyo, sababtoo ah dowladiisii dhexe ayuu kala saftay, ayay leeyihiin, dowladda Itoobiya oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah. Haddaba ogow, madaxda maamul goboleedyada dhinaca Itoobiya lagama soo maro. Itoobiya iyadaa nidaamkan maamul goboleedyada Soomaaliya ku beertay. Sidaa daraadeeda hal madaxweyne maamul goboleed oo Itoobiya aflagaadeeyey ama weeraray ama runta u sheegay ama ka hadlay xitaa xaaladeeda oo qiimeeyey ma jiro. Ma aha Lafta Gareen oo keliya madaxweyneyaasha lagu xamanayo in Itoobiya ay taageersan yihiin, laakiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dhan Itoobiya ayay la safan yihiin, halka dowladda dhexena ay Masar ku rafanayso oo ay doonayso in Masar ay Soomaaliya keento ciidankeeda, islamarkaana Masar la taageero oo Itoobiya laga soo wada horjeesto. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, aragtiyadooda aad bay u kala duwan yihiin, oo xitaa dadka Soomaaliyeed qaar ayaa taageersan Masar, qaarna way kasoo horjeedaan oo Itoobiya ayay la safan yihiin. Siyaasiyiinta ayaa sidoo kale sidaa ah. Siyaasiyiinta waaqica ka hadlaya ee xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta cabirayana waa hal iyo laba, intooda badan way iska aamuseen. Kuwa kalena marka ay hadlayaan waxaad la yaabaysaa angalada ay ka fiirinayaan Itoobiya iyo Masar, faa'iidooyinka ay Soomaaliya u kala hayaan iyo waxa ay usoo kordhin karaanba. Haddaba waan eegi doonaa shirarka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socda iyo xogaha kusoo kordhaba. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Halkan haddii aadna la soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad follow dhahdaad rajeynayaa, like-na aad dhahdo. Muuqaalkan kan xigay intaan dib uga kulmi doonno, nabadgelyo.